Kulan wanaagsan dhammaantiinba daawadayaal, kusoo dhawaada wararka Universal oo xilligan si toosa idinkaga imaanaya magaalada Muqdisho. Waxaana idiin soo jeedin doona anigoo ah Nuure Maxamed Cali. Aan idiin dulmara qaar ka mid ah wararkaa daawan doontaan. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi ayaa markii ugu horreysay ka hadlay colaadda ka soo cusboonaatay Tukaraq. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayana caawa waxay ku hoyanayaan magaalada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud. Guddoonka Golaha Shacabka ayaa ka hadlay cidda leh go-aanka gaarista maqaamka magaalada Muqdisho. Qaar ka mid ah siyaasiyiinta Koonfur Galbeedna waxay ka digayaan in muddo kordhin dhinaca xilka uu samaysto madaxweynaha Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan. Dhalinyaro Soomaaliyeedna waxaa dil iyo dhaawacba la isugu daray, kuwaasi oo ku nool dalka Canada. Akhbaaraadka ka baxsan Soomaalida aan idiin haynana waxaa ka mid ah dowladda waa dagaalada ka jira dalka Koonfurta Suudaan waxa ay saameyn ku yeesheen nus milyan caruurta dalkaasi ah oo nafaqa darro iyo colaadaba la daalaadhacaya. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad goordhow daawan doontaan hadduu Alla idmo. Kulan wanaagsan mar kale saaxiibayaal. Aan ku bilaabay Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, ayaa markii ugu horreysay waxa uu ka hadlay xiisadda colaadeed ee ka jirta deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool. Xiisadaasi waxay u dhexeysaa Puntland iyo Somaliland. Waxaa warbixinta warkaasi inooga soo diray magaalada Hargeysa Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo shir jaraa'id ku qabtay xarunta qasriga madaxtooyada Somaliland ayaa waxa uu markii ugu horreysay ka hadlay xiisadda colaadeed ee ka soo cusboonaatay deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool, kaasi oo dagaal ku dhex maray Somaliland iyo maamul goboleedka Puntland. Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, isagoo arrimahani ka hadlaya waxaa ka mid ah hadalladiisii.
Somaliland iyo Soomaaliya dhibaato ayaa jirta imika dhexdeena. Dhibaatada annagu eed kuma lihin haddaynu Somaliland nahay. Somaliland caalamka waxay ugu baaqday oo adduunkao dhan gaarsiisay inay Somaliland kusoo duushay. Caalamka waxaan u sheegaynaa Somaliland dhulkeedii inaanay ka bixin. Ciidankeedu wuxuu ka guuray goob ka mid a Somaliland, Gambaruu ka dhaqaaqay, Tukaraq buu tegay, labadu waa Somaliland. Ciidanka Somaliland iyo dowladda Somaliland iyo shacabka Somaliland cidna ka magansan maayaan dhulkooda, hadday wax ka qabsanayaan iyo hadday meel ka degayaan waa Somaliland. Caalamka waxaan u sheegaynaa kumaanaan xadgudbin Soomaaliya. Xuduud la sameeyey ee dowladihii isticmaalka sameeyeen ee Afrika oo dhan ku dhaqantay, Afrika oo dhan udhexeeya, kamanaan xadgudbin, kamana gudbayno, colaadna uma jeedno. Inaanu maanta colaad cidna la galno uma jeedno, noo dan ma aha, iyagana u dan maaha. Maanta Soomaaliya iyo Somaliland labaduba colaaduma taagayaan, dhaqaalahoodu waa yariya, burbur badan bay ka soo kabanayaan. Dadkoodu maanta wuxuu u baahan yahay horumar, biyo, caafimaad, waxbarasho, shaqo. Somaliland waxaan u sheegaynaa caalamka o dhan iyo Soomaaliya, annagu dagaal diyaar uma nihin, dalkayagaan joognaa. Weliba halka iminka ciidanka degan yahay Tukaraq 70 kilomitr buu xadkii u jiraa. Dastuurka Somaliland wuxuu qorayaa in xukuumadda Somaliland ay soo sugto xuduudaha Somaliland. Xilkii lay dhaariy bay ka mid tahay, dastuurka ay faraayeen, baarlamaanka ay daba jooga, shicib weynaha ay daba jooga, waa in xuduuddii la taga. Waxaanu ku doonaa xuduudeena ku tagna nabadgelyo. Soomaaliya garan mayno abaabulka ka socda ee qabaliga salka ku haya ee ciidamada la soo dhoobay, wax alliyo wax maanta dagaalkaa loo abaabulaya garan mayno. Hadday mid tahay suurtoobi maysa, waxba yaynan isku maaragtay isugu soo wareegeysana hadal. Hadday micnuu tahay nimanka Xamar joogaa inay leeyihiin annaga Muqdisho ahoo Somaliland ma jirta ee waa gobollo Soomaaliya ka mid ah, walaalow hortaajiraba waa Soomaaliya. Waxaanu leenahay taasi mid kuu suurtoobaysa maaha, wanaagna ka iman maayo. Haddii ay taasi kaa fikro tahay oo ay kaa go-an tahay inaad soo duusho oo tidhaa Somaliland baan xoog ku muquuninayaa, wixii Alla ka dhigay noqona difaac baanu diyaaruna, dalkayga waa daafacayna.
Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, mar la weydiiyey su'aal ahayd inay wada xidhiireen madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo isagu, waxa uu ka yidhi arrinkaasi.
Sidaa horta ta telefoonka waran oo kala dab qaaday, annagu mana hadlo. Waxa weeyaan hebel waxaasuu leeyahay, adna waxaasaad leedahay, waana tii animka su-aasha ka jawaabado. Dadku waxa wada markay ku heshiiyaan nuxurka laga wada hadlayo. Nimanka Muqdisho jooga ma aqoonsana inay Somaliland tahay jira qaran jira oo xadkii mustacmalka leh. Annaga waxaan u arkaa nin dalkiisa gudihiisii lagu faragelino leha dhaqaaqi. Marka cidda noo kala dab qaadaysa labada qoloba la hadlaya, waxaa lagu heshiin lahay qodob.
Dhinaca kale, madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxa uu ka hadlay xaaladda sicir bararka, waxaana uu sheegay in 2da maalmood iyo 3da maalmood ee soo socda laga soo saari doono xal waara.
Qodobka labaad ee ummadda Somaliland naga sugaysa haddaan xukuumadda nahay waa sicir bararka. Waa aafo qaran, waa dhibaato inoo taalla, waanu ku jiraa, waana nala taf dheeraatay hawsheedu. Waxaan filayaa 2-3 cishee soo socda in naga soo baxayo wixii lagu daweyn lahaa.
Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi mar la weydiiyey saldhigga militari ee dowladdii madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siraanyo ay siisay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta in xukuumaddiisu ay ka noqonayso, waxa uu yidhi.
Ta saldhigga militariga ee la siiyey Imaaraadka dowladda horgashay waa sharci, kamaanaa bixin, awood ka bixin dambe waa jira. Waxaa baasgareeyey baarlamaanka labada aqal ee Somaliland baa 2/3 ku baasgareeyey. Madaxweyne kama bixi karo. Haddii laga baxayo baarlamaanka baa loo noqonaya. Marka waa sharci baarlamaanku saxeexay, annaguna waanu ka baxaynaa iyo kamaanaan keenin cabasho. Mid baanu saleena, baarlamaanku wuxuu baasgareeyey qodobo waaweyn, tiirar heshiis detail ah oo tiirkaasi saa iyo saah loo macneeyo lama gaarin. Annagoo Carabta waxaanu ka rabnaa la galnay tiirarkaa baarlamaanku baasgareeyey aanu furfurro. Waa intaa, taana xaq baan ugu lehay. Marka waxaan ku jiraa inaanu furfurro tiirarkii uu baarlamaanku saxeexay, masalan oo odhanaya baarlamaanku waddaa la dhisaya kordoorka Wajaaliya iyo Berbera oo wadda intee leeg maxay yeelanaysaa? Ila waddadu 100 nooc ay waddadu noqon kartaa, soo maha? Iyo tiirarkii ay gudbiyaan wixii noo dhan baanu doonayna inaanu dib u fasirno oo dee aanu heshiis ka galno. Dabcan nin waliba dambuleyda waa la isriixriixaya, broseskaasaan ku jiraa, waana hawl qaran, waana transparent bay ahaanaysaa qaranka halka loo marana taas.
Madaxweynaha Somaliland mudane Muuse Biixi Cabdi shirka jaraa'id ee maanta warbaahinta uu qabtay waxa uu noqonayaa shirkii jaraa'id ee ugu horreeyey ee hor imaada warbaahinta tan iyo intii loo dhaariyey xilka madaxweynaha Somaliland. Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.
Aad baad u mahadsan tahay, Cabdirashiid. Xildhibaano ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo qaar ka mid ah waxgaradka ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa si wada jira waxay uga hadleen xiisadda ka soo cusboonaatay gobolka Banaadir, waxayna dalbadeen in arrimaha jira wadahadal lagu dhameeyo, sida uu ku waramayo Maxamed Cabdinaasir Ayaanle.
Kulankan maanta ay ku yeesheen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa waxay kaga hadleen arrimaha siyaasadda ee dhowaanahan ka taagan gobolkani Banaadir. Waxay xildhibaanadu soo jeediyeen in xilligan aysan habbooneen isqabqabsi siyaasadeed, loona baahan yahay wax kasta oo tabasho lagu xaliyo wadahadal. Xildhibaanadii halkaasi ka hadlay waxaa ka mid ahaa Xildhibaan Mine Xasan Shibis iyo sidoo kale Xildhibaan Yuusuf Ibraahim Kabaale.
Waxaan ka rajaynaynaa baaqaas aan soo gudbinayna in noola qaato, wax allaale wixii jira na wada hadal, miiska wada hadalka lagu dhameeyo oon lagu dhammaynin gacanka hadal. Shicibka gobolka Banaadir joogana waxaan ugu baaqaynaa oo ku noolna waxaan ugu baaqaynaa inay nabadgelyada ilaalishaan si sharaf leh, dowladnimaadan ugu jirtaa cid walba.
Waxaa shir isugu yimaadeen xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed oo uga hadlayeen xal u helidda xiisadaha ka soo cusboonaada gobolka Banaadir. Iyadoo arrintaa laga duulayo, xildhibaanadu waxay baaq u dirayaan madaxda qaranka in ay ku dadaalaan sidii loo ilaalin lahaa amniga iyo xasiloonida dalka, loogana fogaan lahaa wixii dhibaato iyo cawaaqib xumo keeni karo. Sidoo kale loo oggolaado shacabka gobolka Banaadir inay ka hadli karaan wixii xuquuqdooda iyo aayahooda dowladnimo, sida maqaamka gobolka Banaadir, amnigii Soomaaliyeed.
Dhinaca kale, odayaashii.
Waxgaradka ku dhaqan gobolkani Banaadir ayaa dhankooda waxa ay soo jeediyeen inaysan marnaba aqbali doonin hadallada sheegaya in xilka laga qaado guddoomiyaha gobolka Banaadir, taasina aysan xilligan sax ahayn.
Annaga waxaan leenahay waxaan wax u diidayna male, ha yimaado ninka yimaado, laakiin beled kale la dhisi maayo, waxna la qaba maayo. Anaga dowladdii ahoo meeshaasaan joogaa oo qalinkii aan hadda hayaa, waxaas wax naga socaayo ma aha. Asaguna naftiisa annaga yani yaanu isku kayna ceebaynin. Maxaa jira dad walaala hoo naqana beledkaa isla degan, maxaan rabnaa xushmadaynaan leenahay.
Qofkii u ololeeya ama maslaxadaha iyo danta Banaadir raadiya in la yidhaahdo xil baa laga qaadi iyo in la yidhaahdo waa la bedeli iyo in la yidhahdo dembi buu galay, haddee mid la aqbali kara maahan, cid yeelaysana ma jirtaan umaynaya, annaguna ma yeeli karnaba, soo saas maaha.
Saaka waxaa la rabay in shuxuurtayna aan muujinno gobolka Banaadir dadka degan haddaanu nahay, carruurtayna iyo hooyooyinkayna iyo ardadayna markaan soo bixinay dhashiikayaal iyo beekaamyaal aa laga hor yimiday, asaa lagu waabiyey, asaa la yidhi laba isuma imaan karto. Hadda ogoobo qoryahani wiilasha sitaahuna waa wiilashayni, kuwoo kalena guryahay noo yaalleen. Inaan carruurtayna iyo hooyooyinkayna inaan xabad ka ridno ayaanu ka xishoonnay.
Maxamed Cabdinaasir Ayaanleh, Universal TV, Muqdisho.
Markana Baydhaba. Qaar ka mid ah siyaasiyiinta dhaliilshan hanaanka maamulka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed kulan ay ku yeesheen magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay waxa ay uga digeen in madaxweynaha Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan uu sameeyo muddo kororsi dhinaca xilka ah. Muxiidiin Xasan Maxamed Xusni ayaa faahfaahinta warkaasi Baydhabo ka soo diray.
Kulankan maanta magaalada Baydhabo ay ku yeesheen mas-uuliyiinta Golaha Badbaadada ee Koonfur Galbeed ayaa waxa ay kaga hadleen arrimo ku saabsan amniga, doorasho inay ka dhacdo Koonfur Galbeed iyo dhaliil ay u jeediyeen maamulka muddada uu shaqaynayey. War-saxaafadeed kulankooda ay ka soo saareen ayaa waxaa warbaahinta u akhriyey afhayeenka Golaha Badbaadada Bashiir Maxamed Aadan Xabashow.
War-saxaafadeed ujeedo caddayn mowqifka Golaha Badbaadada Koonfur Galbeed Soomaaliya ee ku aadan doorashada soo socota sanadka 2018-ka ee sanadkan gudihiisa ah. Haddaba mowqifka goluhu waxa uu yahay: markaan garawsanay baahida loo qabo qorshe siyaasadeed oo cad si loo gaaro dhismaha nidaam rasmi xalaal ah, taasoo ku salaysan rabitaanka shacabka, waafaqsana dastuurka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo midka federaalka ah. Labo, iyadoo la ixtiraamaya heshiiskii Addis Ababa oo la saxiixay 27-kii Agoosto 2013 iyo kii Muqdisho Juun 2014, kuwaas oo wada saxiixeen Koonfur Galbeed oo saddex gobol ah iyo Koonfur Galbeed oo lix gobol ah, kaasoo tilmaamaya dhismo maamul kumeel gaar ah oo loo dhan yahay labada dhinac oo wada saxiixay heshiisyadaas aanu kor ku soo xusnay.
Kusimaha guddoomiyaha Golaha Badbaadada ahna guddoomiye ku-xigeenka Aadan Maxamed Nuur Saransoor ayaa sheegay in madaxweynaha Koonfur Galbeed uu doonayo inuu samaysto muddo kordhin, taa uu ka digay, wuxuuna soo jeediyey in doorashada wakhtigeeda la qabto maadaama 3 sano iyo bilooyin maamulka uu shaqaynayo.
Sida aada la socotaan, annagu dhowaanahan waxaan maqlaynaa in Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo maamulkiisii ay diyaargaraynayaan inay muddo kororsi ay sameeyaan. Runtii Shariif Xasan iyo maamulkiisa waxay maamulkan hayeen 3 sano 2 bilood iyo 3 maalmood maanta u ah. Intii uu maamulka hayay Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo maamulkiisii, dib u dhac fara badan ayaa ku yimid maamulka Koonfur Galbeed. Anigu markii aan maqlay inuu Shariif Xasan qorsheynayo in uu isagu inuu rabo muddo kororsi inuu sameeyo, markii aan maqlay waxaan soo xasuustay hadal hadda ka hor la ii sheegay oo aan u malaynaya inaysan waxba ka jirin, ayaan ogaaday inay dhab tahay. Hadalkaasi wuxuu ahaa, waxaa la ii sheegay in Shariif Xasan uu yidhi maamulka Koonfur Galbeed milkiilihiisaan ahay, waxqabadkiisana kan uu yahay uu ku fashilmay dhinaca dhaqaalaha, siyaasadda, arrimaha bulshada iyo amniga uu ku fashilmay, inuu haddana qalbigiisa uu qalbigiisa kusii jirto inuu muddo kororsi sameeyo.
Siyaasiyiinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, gaar ahaana kuwa dhaliila waxqabadka maamulka, ayaa inta badan waxa ay soo jeediyaan in la qabto doorashada wakhtigeeda, maadaama madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Aadan uu u socdo sanadkii afaraad oo madaxweyne ka yahay maamulka Koonfur Galbeed. Waxaa isaga horey u sheegay in markii muddadiisa uu dhammaysto doorasho diyaar u yahay in la qabto. Muxudiin Xusni, Universal TV, Baydhabo.
Qaar ka mid ah waxgaradka iyo odayaasha ka soo jeeda gobolka Banaadir Ayaa ka hadlay goor sii horreysay sida ay u arkaan war qoraal ah oo ka soo baxay xafiiska madaxweynaha dowladda Soomaaliya, kaasi oo lagu mamnuucayay bixinta dhulalka hantida guud ee dalka uu leeyahay. Cabdicasiis Ibraahim Okey ayaa faahfaahinta warkaasi inoo haya.
Duubabka dhaqanka magaalada Muqdisho ayaa walaac ka muujiyey warqad qoraal ah oo ka soo baxday xafiiska madaxweynaha Soomaaliya, taasi oo lagu hakiyey dhulbixinta. Odayaasha Muqdisho ayaa sheegay in hantida qaranka meel walba ay taallo oo aana Muqdisho oo keliya aysan oolin. Waxaa kale oo ay ka hadleen maqaamka caasimadda magaalada Muqdisho.
Waxaa la leeyahay la xisaabtan dhulal dowladeed iyo waxyaaba noocaasa oon baahsanayn oo ku eg Muqdisho oo kaliya. Taasna dowladdu waxay ku leedahay degmo kasta iyo gobol kasta, waxay ku leedahay deegaano, xafiisyo ay ku leedahay. Waa fiican tahay in la dabagalo oo la ogaado meesha ay wax ka jiraan. Wax la hor istaagi maa, laakiin waa inay wax Soomaali quseeya ee toy noqon wax gaara. Waxay kaloo ay ka dhiidhinayaan meeshu meel Muqdisho waa in loo aqoonsado meel inta la isugu yimaado lagu tashado, laakiin iyada loo tashado sax ma ahan.
Unukoo ka turjumayno gobolka Banaadir, dadka dego, duubabka iyo odayaalka dhaqanka iyo xildhibaanada, waxaa la yidhi in laysku afgarto arrintaas inaysana munaasib ahayn. Jawaabdaas ma rabno si qaldan inaan u bixino. Dadka waa dad Soomaali, dalkana waa dal Soomaali. Madaxweynaha dadka waa dadkiisi. Waxaa laga rabaa si inuu u jawaabo wax ku aadan in duqo magaalada keligiis lagu qotomiyo. Gobolladana waa badan yihiin, degaamadana waa badan yihiin.
Waxaa la yidhi hal maqaamkii Banaadir hal la muujiyo. 28-kaa la muddeeyey, muddadii tii horena hore loo muddeeyey, waa baajiyeen. Midaana haddana lagu celiyey, midaanay haddana hor ma ahayaan. Ujeeddadoodu saas ay nala tahay. Hadday saas tahay waa karaaxsanay, hana laka deeyo. Waxaana idiin sheegaynaa ragga madaxda ah oo amba madaxweynuhu ku jiro, amba ra-iisul wasaaruhu ku jiro, amba Taabud ku jiro, way isla yimideena ha isla joogeen. Haddayse suuroobi weydo halkaan dhan lahaa gooni loo diraa, ciddaanu aqbali mayso.
Odayaasha ayaa soo saaray war-saxaafadeed ay ku faahfaahiyeen walaaca ay ka qabaan warqadda madaxweynaha Soomaaliya xafiiskiisa ka soo baxday, waxaana ay ku baaqeen in dowladdu ay fasaxdo shirka wadatashiga ee magaalada Muqdisho lagu qabanayo.
Haatanna waxay soo jeedinayaan go'aanadan. Waxaan soo jeedinaynaa ilaalinta oo inay waajib tahay in la ilaaliyo hantida qaranka iyo dowladnimada Soomaaliya in la ilaaliyo. Waxaan maaragtay kala soo jeedinaynaa in hantida qaranku ay taalo meel walba oo dalka Soomaaliya, una wada baahan tahay si isku wada mid ah in loo ilaaliyo. Waxaa iyadana u baahan in hoosta laga xariiqo in ay isku soo aadeen kulan wadatashi ahaa oo uu ku baaqay guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo warqadan soo baxday ee arrimaha dhulka ka hadlayso. Marka waxaan leenahay warqadda waxa waaye waxay ku astaysan tahay dhulkaas.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.
Golaha Wakiilada Somaliland ayaa ansixiyey xubno ka mid noqonaya guddiga cadaaladda ee Somaliland, kuwaasi oo kal hore magacaabay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Najiib Cabdiweli Cabdixiis ayaa warkan Hargeysa ka soo diray.
Galfadhigii maanta ee mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland oo uu shir guddoominaye guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Somaliland Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle, islamarkaasna ay soo xaadireen mudanayaasha baarlamanka Somaliland, ayaa codda gacantaaga lagu meelmariyey laba xubnood oo ka tirsan guddiga cadaaladda ee Somaliland oo uu dhowaan soo magacaabay madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaana intii aan ansixinta labadan mudan la gudagelin laga sheekeeyey taariikhdooda iyo heerarkoodii waxbarasho.
Jimcaale waxbarashadiisii wuxuu ka baxay 2010-kii ilaa 2014-kii Shamsi Culuum, Hargeysa, Somaliland. Cali wuxuu dhashay 1957-kii, Berberuu ku dhashay. Educationkiisa Cali 64 72 wuxuu ka baxay Berbera iyo primary schoolkeeda ayuu ka baxay.
Intaasi kadib waxaa cod gacantaaga lagu meelmariyey labadan mudane ee ka tirsan guddiga cadaaladda ee uu soo magacaabay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Codayntiina waxay u dhacday.
Si waafaqsan xeer codsaadka golaha wakiilada iyo dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, in mudane Cali Maxamed Qoorseef loo ansixiyo inuu ka mid noqdo guddida cadaaladda. Mudanayaasha ogolay gacantaa taagay.
Cali Maxamed Qoorseef waxa uu oggolaaday inuu noqdo xubin ka tirsan guddida cadaaladda 43 mudane. 4 mudane way ka aamuseen, cidimay diidin, guddoomiyuhu muu codayn. Sidaasuu ku ansaxay mudane Cali Maxamed Qoorseef inuu ka mid noqday guddida cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland. Waayo mudanayaasha ogol Jimcaale Maxamed Xaashi inuu ka mid noqdo guddida cadaaladda gacantaa taagay. 45 mudane waxay oggolaadeen in loo ansixiyo mudane Jimcaale Maxamed Xaashi inuu ka mid noqdo guddida cadaaladda. 2 mudane way ka aamuseen, cidimay diidin, guddoomiyuhu muu codayn. Sidaasuu ku ansaxay Jimcaale Maxamed Xaashi inuu ka mid noqdo guddida cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland.
Meelmarinta labadan mudane ee ka tirsan guddiga cadaaladda Somaliland ayaa imanaya xilli muddooyinkii u dambeysayba ay golaha wakiilada Somaliland meel marinayeen mas-uuliyiinta xukuumadda cusub ee madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Najiib Cabdiweli Cabdixiis, telefishinka caalamiga Universal, magaalada Hargeysa.
Waxaa inoo soo socdaa warar kale oo uu ka mid yahay madaxweynaha Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminayo oo caawa ku hoyanaya magaalada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud, balse aan ka horreysiiyo madaxda sare ee wasaaradda arrimaha dastuurka ayaa Muqdisho kulan ay ku qabteen looga hadlay sidii dib loogu eegi lahaa dastuurka Soomaaliya. Kulankaasi waxay la qaateen qaar ka mid ah dhalinyarada arrimaha dastuurka oo dhoondoloola. Cabdinaasir Faransa ayaa faahfaahinta warkaasi inoo haya.
Wasaaradda Dastuurka Soomaaliya oo maalmihii dambey waday la tashiya ee la sameynaysa qeybaha bulshada ayaa maanta la kulantay dhalinyarada Soomaaliyeed si looga qaybgeliyo dib u eegista dastuurka Soomaaliya. Kulanka dhinaca wasaaradda waxaa goobjoog ahaa agaasimaha guud ee wasaaradda, wasiir ku-xigeenka wasaaradda iyo wasiirka wasaaradda dastuurka, waxaana ay dhalinyaradu qaataan kaalintooda la xiriirta qorshaha dib u eegista dastuurka.
Wasaaradda arrimaha dastuurka kulankani waxay idinkugu casuumtay keliya in la tashi hore ee la yeelato dhalinyarada Soomaaliyeed oo ku saabsan hanaanka dib u eegista dastuurka. Waxa aan ka shaqayn doono ama aan maanta ka wada hadlayno ma aha qodobada dastuurka buuggan la idin qeybiyey in qodob inta gudaha u gashaan aada su-aal wasiirka ka weydiisan ama wasiirka ku-xigeenka aan qodob qodob u galno ma aha. Laakiin muhiimadda waxa weeyaan waxaan ku jirnaa wejigii ugu horreeyey gabagabadiisii oo ah laba weji aan u qaybinay. Weji waa wejigii implementationka oo fulinta ahayd oo muddo 2 sannadood socon doona ama ka yar haddii alla idmo sidaan qorsheyn. Wejiga koowaadna waa wejigii qorsheynta. Intaan fulin la gaarin waa in wax la qorsheeyaa.
Shirweynaha qaran waxa ka dambeeyo oo markuu dhaco si waxaa la samayn doonaa wacyigelin waxbarasho madani ah bulshada qaybaheeda kala duwan oo dhan in la gaarsiiyaa la rabaa. Dadka gaarsiin lahaa waa aqoonteedii iyo firfircoonideedii iyo maskaxda furan. Dhallinyarada maanta waa maskax furan oo u baahan mataqaanaa in ay wax badan mataqaanaa qaadato, wax badanna gudbiso. Marka dadkan aan ku tashanaynaa tihiin, wasaaraddana markasta bulshada Soomaaliyeed qaybaheeda kala duwan markay la soo kulmaysay dowrka aqoon-yahanka gaar ahaan oo dhallinyarada ah muhiimad gooni ayay noogu waxaysnayd.
Tan waxay noo dhicaysaa arrintii uu idiin sheegay wasiirka weynahay 20 jir Mudug joogo ya ceebtiisa Ilaahay ma asturin. Marka maanta 20 jir mataqaanaa Soomaaliya joogo Ilaahay ceebtiisa ma asturin. Maxaa yeele waxaasoo foolxumaa agtaada arkaysaa, haddaadan ka danqanin waxna ka samaynin waxa waaye waa dhibaato runta. Ani waxaan rabaa inaan intaas kusoo gabagabeeyo. Markaan kusoo gabagabeeyo waxaan dhihi lahaa munaaqashada aan bilowno. Anaga marba inaan lecture idin siino, inaan interactive noqotaan rabnaa oo idinkana aan idin dhegeysano.
Wasaaradda Dastuurka Soomaaliya ayaa sidan oo kale la tashay la yeelatay qeybaha bulshada sida haweenka, aqoon-yahanada iyo xubno kale. Cabdinaasir Maxamed, Telefishinka Universal, magaalada Muqdisho.
Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa ku hoyanaya magaalada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud. Madaxweynaha iyo wafdigiisa waxa ay ka ambabaxeen markii hore magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Intaanay gaarin Caabudwaaqne waxa ay kusii hakadeen deegaanada Balanballe iyo Xeraale. Ugu dambeynna caawa ayay ku hoyanayaan Caabudwaaq. Waxaa faahfaahinta warkaasi inoo soo diray Mahad Xasan Diine oo ku sugan magaalada Caabudwaaq.
Muddo ka badan 7 casho oo shacabka reer Caabud oo isku diyaarinayay soo dhoweynta madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta si weyn loogu soo dhoweeyey madaxweynaha dowladda Soomaaliya iyo wafdi horkacyo oo ay ka mid ahaayeen saraakiil iyo madaxda sare oo ka tirsan dowladda Soomaaliya, senataro, la taliyayaal, madax ka socotay aqalka sare ee dowladda Soomaaliya, madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug Axmed Geelle Ducaale Xaaf, madaxa fulinta ee maamul goboleedka Galmudug Sheekh Shaakir Cali Xasan iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Galmudug Maxamed Xaashi Cabdi. Iyadoo soo dhoweyn kadibna madaxweynuhu uu gacan qaaday dadka iskugu soo baxay fagaaraha goobta soo dhoweynta ee ka socotay ee degmada Caabudwaaq. Waxaana goobta lagu soo dhoweeyey madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo lagu arkeeyey kumanaan dadweyne oo shacabka reer Caabudwaaq ah, kuwaasoo gebi ahaanba saaka albaabada iskugu soo laabay goobihii ganacsiga iyo xaafadihii si qof walba uga qayb qaato soo dhoweynta madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo markii ugu horreysay soo gaaray. Miyaha degmada Caabudwaaq ee maamul goboleedka Galmudug ayaa ugu horreyntii mikrofoonka kusoo dhaweeyey madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Galmudug Maxamed Xaashi Cabdi, iyadoo khudbad kadibna halkaas uu kusoo dhaweeyey madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug Axmed Geelle Ducaale Xaaf oo isagoo halkaasi kula hadlay shacabka reer Caabudwaaq ka qayb qaadanayay soo dhoweynta madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Soo baxan weyn oo maanta fagaaraha ka dhacay Caabudwaaq oo runtii waxaa aad iyo aad u weyna. Waxaan kusoo dhaweyn doonaa insha Allah madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug si uu madaxweynaha ugu soo dhaweeyo haddii la yidhaahdo, madaxweynahana na oran doona wixii uu na oran lahaa.
Mudan madaxweyne, dhowr bilood ka hor baan halkaa nimid, waa ku saadinay inaad imaanayso, annagoo ballan qaaday inaad timaaddo insha Allahu tacaala. Inaan ku keeno oran maayo, inaan wada nimaadno sida haddeer oo kale. Waa galab xasanaya, waxaan rabi lahaa goor aroora inaan iselno. Waxaan idiin sheegayaa, mudan madaxweyne, Caabudwaaq aad iyo aad bay u dayacan tahay. Magaalada dadkaas ku degan yahay intaa leeg way dayacan tahay, police station xataa mala fiican. Waxaan codsanaynaa adiga oo madaxweyne iyo dowladda federaalka ah iyo meesha caalamka iyo ciddii kasta oo naxariis hayso in Caabudwaaq loo soo gurmado.
Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa shacabka reer Caabudwaaq kula hadlay goobta soo dhoweynta ee ka socotay ee garoonka kubadda cagta fagaaraha degmada Caabudwaaq, ayadoo madaxweynahana khudbadiisa uu diiradda ku saaray ammaanka iyo nabadgelyada sida loo soo celin lahaa xasiloonida degmada Caabudwaaq, taasoo muddooyinka ugu dambeeya faraha ka baxday. Waxa uuna sheegay madaxweynuhu in loo baahan yahay in la isku duubnaado, shacabkuna ay noqdaan mid ayna ka wada shaqeeyaan hanaanka nabadda iyo sidii loo heli lahaa xasilooni bulshadu ay ku wada noolaato.
Soomaaliya ha noolaato. Waxaan rabaa inaan halkan uga mahad celiyo madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa iyo madaxa xukuumadda iyo dowlad goboleedka Galmudug sida wanaagsan ay isugu soo abaabuleen banaanbaxan laygu soo dhaweynaya aniga wafdigayga. Waan idin salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Xaqiiqatan runtii waxaa ii muuqata soo dhoweyn farxad badan, soo dhoweyn wanaagsan oo diiran oo soomaalinimo ay ku jirto. Waxaan qiyaasayaa ilaa saakay inaad taagneedeen oo aadna sugayseen, oo haddana ay tahay maqrib ku dhowaad casar ay tahay. Waxaa ii muuqata oo ay ka turjumaysaa sidaad dowladdiina u jeceshihiin, sidaad dalkiina u jeceshihiin, sidaad midnimadiina u adkeenaysaan aad u jeceshihiin. Waan idinkugu mahad celinaynaa xaqiiqatan inaad sidaan diiran oo waaltinimadaad noogu soo dhaweyseen aniga wafdigayga. Waxaan u soconnaa oo socdaalkeennu yahay nabadeyn iyo dib u heshiisiin oo ay calaamad u tahay Galmudug iyo Ahlu Sunna oo aan ka bilownay dib u heshiisiintooda, muddo dheerna aan ku soo jirnay.
Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo si weyn loogu soo dhoweeyey degmada Caabudwaaq ayaa sheegay khudbad kadib in caawa uu ku hooyanaya degmada Caabudwaaq, kadibna uu shacabka ayaa ka codsaday in madaxweynuhu uu sii joogo muddo dhowr casho ah, maadaama magaalada u baahan tahay xasilooni iyo nabad, sida ay ka codsadeen shacabkii isugu soo baxay fagaaraha garoonka kubadda cagta ee degmada Caabudwaaq. Waxaana madaxweynaha dowladda Soomaaliya uu sheegay haddii ay ka shaqeeyaan ammaanka iyo xasiloonida deegaanka inuu sii joogi doono, codsigooda uu tixgelin doono haddii ay beedmo. Mahad Xasan Diini, TV-ga caalamiga Universal, Caabudwaaq.
Markana Togdheer, magaalada Burco aynu aadno. Xoolodhaqatada gobolka Togdheer ayaa ka cabanaya xanuuno hor leh oo xoolahooda kusoo siyaaday kadib tallaalo ay u isticmaalayeen xoolahooda.
Daaweyntaasi waxay sheegeen in xoolahooda aynay si wanaagsan ugu soo kaban, iyadoona saameyn aan wanaagsanayn uu ku yeeshay kobaca xoolaha iyo dheeftii laga heli jirayba. Warkan waxaa magaalada Burco ka soo diray Cali Daahir Maxamed Boos.
Dhowrkii bilood ee aynu ka soo gudubnay waxa ay cabasho xoogani ka soo yeedhaysay xoolodhaqatada gobolka Togdheer oo walaac weyn ka muujiyey hoosudhaca ku yimid tayada dheefta xoolaha sida caanaha, hilibka iyo subagga. Waxaanay u aaneeyeen isbeddelka tayada dheefta xoolaha dawooyinka tallaalka xoolaha oo ay sheegeen inay qaarkood sababeen dhimashada xoolo badan, islamarkaana saameyn ku yeesheen faa'iidada laga helo xoolaha. Haddaba saaka ayaan booqanay saylada xoolaha ee magaalada Burco. Waa saylada ugu weyn sayladaha xoolaha ee dalalka Geeska Afrika. Qaar ka mid a xoolodhaqatada ku sugnaa sayladda iyo dilaalinta sayladaasi ayaa uga waramay TV-ga caalamiga Universal cabashada arrintaasi.
Magacaygu waxa weye Mustafe Maxamed Maxamuud. Xagga tayada waxaa ka qaaday cad iyo caanaba dawooyinka loo isticmaalay baashan dawamaqaarta laydhaah ama ta lagu mudaba ayaa hilibkoodii xaggii tayadii hoosudhac ku keenay. Xoolajabka xitaa waa kow, neefku markuu qurmo ee uu baktiyo isbeddel baa ku yimaada kii hore ka qarmuna. Waa dawooyinka loo isticmaalaya ee laga iibinayay ee aan kantaroolka lahayn.
Xoolii dheecaankii wuu ka tegey, dhadhankii wuu ka tegey, wax alla wax ay nafaaqo ay maanta leeyihiin ma jirto. Been sidaasaanan ku sheegaynin. Markaa dowladdu waa dowladdii dalka haysatay ka mas-uulka hayde. Wasaaradda waxau leedahay naga baara xanaanada xoolaha haddaad tihiin idinku ah dawadan caanahoodii iyo cadkoodiiba baabiisay ee dhadhankii ka qaaday. Wasaaradda xanaanada xoolaha naga waxaa ka qabato tallaabo deg deg ah ka qaado.
Magacaygu waa Cabdirasaaq Cabdilaahi. Xoolaha cadkooda iyo caanahooda waxaa ka qaaday quality-ga waa dawada laku mudo ama la mariyo dawagiirta loo yaqaano. Saa darteed baa caanaheeduna aanay tayo lahayn, subageeda ibtuna aanu tayo lahayn, keeda qalitaankuna aanu tayo lahayn. Waayo laxda weyne imka la qasho ama wanka weyne la qalo, qofka cunaa daw wuu cuni jiray ama waa laka garan jiray markuu cuno hilibkiisa uu cuno ama subagiisa cabo. Imika midna male. Markaa waxaanu ka codsanaa wasaaradda xanaanada xoolaha iyo dowladdaba dawadaa inaan la kaantarooro oo shaybaadh la shaybaadho. Dadka iyo dunyada iyadaa u mas-uul u ahay waa inay wax ka qabataa.
Waxaa magacayga saddexaa la yidhahdaa Ismaaciil Maxamed Cilmi. Waxaan leeyahay haddaannu dadweyne xoola dhaqatada ahaana, dawada xoolaha lagu mudaay ee hilibkii casaysay ee qarribtay ee marqi biyo yahay ee dhadhankii ka qaaday, ha laga joojo xoolaha, hanalaga joojo dawadaa xoolaha lagu mudaayo. Sababtaas oo ah dawadaasi xoolihii kii ilma cudur bay u noqotay, oo kii lagu muday hilibkiisii tarjaq buu noqday, oo wuxuu yeelan waayey tayo iyo dheecaan maraqa laga cabaya waa biyo cad.
Cali Daahir Maxamed Boos, TV-ga caalamiga Universal, saylada xoolaha magaalada.
Hay daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan wararka Universal. Maamulka gobolka Banaadir ayaa iska fogeeyey kadib madaxweynaha Soomaaliya war qoraal oo kasoo baxay xafiiskiisa uu ku mamnuucayay bixinta dhulalka hantida guud. Maamulka gobolka Banaadirna waxay sheegeen tan iyo markii la doortay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuusan jirin dhul maamulku uu bixiyey oo ka mid ah dhulalka hantida guud ee dalka uu leeyahay. Abuukaataha gobolka Banaadir ayaana arrinkaasi ka hadlay. Markana wararka la xiriira arrimaha dhulka ayaynu goordhow kaga warrami doonaaye. Abuukaataha maamulka gobolka Banaadir ayaa ka hadlaya arrimaha la xiriira dhulalka tan iyo markii madaxweyne Farmaajo uu xafiiska yimid inaanu maamulkaasi wax dhul ah uu bixiyey aysan jirin.
Raxmaan raxiim. Waxaan saxaafadda u akhrinayaa warmurtiyeed ka soo baxay gobolka Banaadir iyo dowladda hoose ee Xamar oo jawaab u ah war saxaafadeed markay taariikhdu ahayd 19-ka bisha Janawari ee sanadkan 2018 ka soo baxay xafiiska madaxweynaha oo looga hadlayay habka maamulka gobolka Banaadir. Marka waxaan toos idinkugu akhrinayaa warmurtiyeedka. Ujeeddo: war-saxaafadeed lagu baahiyey idaacadaha dalka Soomaaliya. Warmurtiyeedkan waxaa lagu eegayaa war-saxaafadeed markii ay taariikhdu ahayd 19-ka bisha Janawari ee sanadkan 2018 lagu baahiyey idaacadaha dalka, kuna saabsanaay nidaamka maamulka dhulka magaalada Muqdisho, kana soo baxay xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. War-saxaafadeedku wuxuu xambaarsanaay ama uu si gaara tooshka ugu ifinayey Habka loo maamulo dhulka magaalada Muqdisho, isla markaana nuxur ahaan laga dheehan karaa xaalado si gaar ahaaneed loogu cambaaraynayo maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda hoose ee Xamar. Si dadweynaha Soomaaliyeed ay u wada ogaadaan xaqiiqda dhabta ah ee hay-adaha maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda hoose ee Xamar ay uga taxadaraan ama xil isaga saaraan go'aannada la xiriira adeegyada guud, gaar ahaanna arrimaha dhulka ee lagu soo qaaday war-saxaafadeedka ka soo baxay xafiiska madaxweynaha. Waxaan si tifaftiran halkan ugu soo bandhigaynaa arrimaha mudnaanta la siiyo markii go'aan la gaarayo adeegyada guud ee dhulka uu ka mid yahay. Waxaa dhan walbaba laga eegaa arrimaha siyaasadda, sharciga iyo maamul wanaagga cadaalad ku salaysan. Waxaana ka mid ah dhanka siyaasadda. Kow, sida laga wada warqabo, waxaa dalka Soomaaliya soo maray dagaallo sokeeye, waxaana colaadahaas laga dhaxlay burbur guud ee wada saameeyey nidaamka dawliga ah ee dalka ka jira, arrimaha dhaqandhaqaale iyo arrimaha adeega bulshada. Haddaba go'aannada lagu salaynayo waxaa lagu saleeyaa afkaar wanaagsan oo dib u soo celin karta kalsoonida, wadaniyada iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Dhanka sharciyada, waxaa go'aannada dhulka had iyo jeer lagu saleeyaa mabaadi'da guud ee ku xusan qodobada 43aad, 44aad iyo 45aad ee dastuurka qobiyo qoraalka ah ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, taasoo looga dan leeyahay looga soo leeyahay in dhulku noqdo arrin ka dhaxaysa dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool degmooyinka gobolka Banaadir. Saddex, sidoo kale go'aanka gaarista arrimaha adeegyada bulshada waxaa laga habraacaa shuruucda hadba adeeg walba sida gaarka ah u qoseeya, waxaana shuruucdaas ka mid ah sharciga maamulka gobollada iyo degmooyinka dalka ee lambarkiisu yahay 6 ee soo baxay 12-kii bisha labaad ee sanadkii 1980, iyo sharcigii ka horreeyey ee lambarkiisu yahay 19 ee soo baxay 14-kii bisha sideedaad ee sanadkii 1963, kuwaasoo maamulada gobollada iyo degmooyinka awood u siinaya inay go'aan ka gaari karaan horumarinta adeegyada bulshada. Isla markaasna waxaa xusid mudan in aysan jirin shuruuc beddeshay oo kuwan ka dambaysay. Waxaa kaloo jira sharciga dhulbixinta maamulka dowladda hoose ee Xamar ee lambarkiisu yahay 10 ee soo baxay 17-kii bisha 12aad ee sanadka 1980, ahna sharciga dhulka ee lagu dhaqo ee hadda jira. Dhanka maamul wanaagga, kow, sida ku cad qodobka 8aad ee sharciga dhulbixinta dowladda hoose, waxaa haddiiba ay dhacdo in dhul la bixinayo lagu maamulaa hab ku salaysan cadaalad iyo sinaan, iyadoo ujeeddadu tahay in muwaadin kasta ee Soomaali ah ee uu helo meel uu hoygiisa ku dhisto. Labo, dhanka kalena waxaa la sii qorsheeyaa hindisayaal la xidhiira qaabkii dib loogu soo celin lahaa bilicda caasimadda dalka iyo adeegyada ee dagaallada ku burburay. Saddex, sidoo kale markii la soo saarayo go'aan lagu xallinayo arrimaha khilaafaadka dhulka, waxaa wada shaqayn iyo wada tashi joogto ah lagala yeeshaa hay-adaha dawliga ee garsoorka u xilsaaran. Gunaanad warmurtiyeed. Haddaba si loo fahmo ujeeddada guud ee warmurtiyeedkan, waxaa muwaadiniinta Soomaaliyeed ee gobolka Banaadir ku nool iyo mas-uuliyiinta sare ee qaranka u caddaynaynaa in laga soo bilaabo maalintii la doortay dowladda hadda dalka ka talisa ilaa iyo wakhtigan la joogo, gobolka Banaadir iyo maamulka dowladda hoose ee Xamar aysan soo saarin arrimaha hoos ku qoran. Kow, ma jiraan wax dhul dan guud ah oo ay wasaaradu leedahay oo la bixiyey oo laga bixiyey xafiisyada maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda hoose ee Xamar.
Iyo wax fasax ah ee naga soo gaaray xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo amraaya bixinta hanti maguurto ah oo ay hay'adaha dowladdu leeyihiin.
Kaasina waxa uu ahaa abuukaataha gobolka Banaadir oo ka hadlayey inaanu maamulka gobolka Banaadir uusan bixin iyo dowladda hooseba wax dhul dan guud ah, kadib war qoraal ah oo madaxweynaha xafiiskiisa kasoo baxo lagu mamnuucayay bixinta dhulka danta guud. Weli waxaynu ku guda jirnaa wararka la xiriira arrimaha dhulka ee milkiilaha dhul ku yaala aagga dekeda weyn ee magaalada Muqdisho ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay u saxiixday in isaga uu leeyahay dhulkaasi ku ag yaala dekeda Soomaaliya, waa dekeda weyn ee magaalada Muqdisho. Maxamed Cabdinaasir Ayaanle ayaa mar kale faahfaahinta warkan inoo eegaya.
In uu yahay milkiilaha dhul ku yaala meel u dhow dekada weyn ee magaalada Muqdisho ayaa sheegay inuu helay dhulkaasi oo muddo badan ka maqnaa. Waxa uu tilmaamay helitaanka dhulkaasi inay gacan weyn ka geysteen hay-adaha dowladda. Aweys ayaa sidoo kale sheegay in guddoomiyaha gobolka ahna duqa magaalada Muqdisho Taabit Cabdi Maxamed uu u gudbiyo warqad codsi ah uu kaga hadlayo cabashooyinkiisa.
Meeshaan oo aan ugu talagalay baar ama makhaayad ee sanadkaas aan soo sheegay 1988-dii, wakhtigaas wixii ka dambeeyey waa wareegsanayd, dhagax tiro badan baa yaallay, dowladdii baa dhacday iyadoon shaqadii aan ugu talagalay aan la qaban. Kadib 6 sano kadib baan ku soo laabtay. 6 sano kadib waxaan damcay wixii iiga bannaanaa, maadaama ay hantidayda ahayd, inaan ma garanaysaa ku qabsado shaqooyinkii aan ugu talagalay ku qabto. Sidaas ayaan ma garanaysaa damcay. Markii aan damcay waxaa iga hor istaagay niman saraakiilah oo ka tirsan ciidanka booliska. Nimankaas waa niman janamo ah oo dhowr nin ah. Dhowrkaas nin waxay diideen meeshii inaan ku takrifalkeeda iyo ku dhaqankeeda ayay ii diideen. Kadib sharciga ayaan ma garanaysaa aaday, xeer ilaaliyaha guud ee qarankan ka bilaabay. Baaritaan baa loo diray taliska booliska gobolka Banaadir. Wuxuu caddeeyey dhulkaas inaan anigu leeyahay. Xeer ilaaliyaha guud wuxuu soo qoray warqad amar ah uu leeyahay ninkaa mulkiyaddiisa iyo xoolihiisa lagu wareejiyo. Nimankaas amarkaa isagaa waa diideen. Amarkaas kadib waxaan tegey maxkamadda gobolka. Maxkamadda gobolka ayaan ka dacweeyey. Dacwadii dhulkii waa la xukumay. Waxay soo saareen fulin xukun. Xukunkii fulintiisii markii ay soo saareen, booliskaa loo soo diray saraakiisha ayada ahayd, warqaddii ayada ahaydna waa diideen. Bishaan hadda aan soo dhaafno Disembar 4-teedii ayaa wasiirka amniga cabashaan u dirsaday ka hor intaan Disembar aysa gaarin. 4-tii bishuu warqad soo saaray uu leeyahay ninkaa wixiisa lagu wareejiyo. Taliyaha booliska hadda jooga oo ah kusimaha Mukhtaar, ninka la yidhaha Mukhtaar Xuseen Afrax, Xuseen Afrax, isagoo warqaddii wasiirka amniga tix raacaya ayuu maaragtay dhulkaygii igu wareejiyey. Guddoomiyaha cusub laftigiisa hadda cabashaan geeyey, u gudbiyey. Cabashadaan u gudbiyeyna waa iiga soo jawaabay inuu ma garanaysaa garab taagan yahay oo xaqa garab taagan yahay oo islaamnimada garab taagan yahay oo soomaalinimada garab taagan yahay oo cidina cid aysan ku xadgudbi karin. Intaas ayaan kugu caawinaya waana kugu garab taaganaya. Fariin ah ayaa iga soo gaartay.
Maxamed Cabdinaasir ayaan leh, Telefishinka Universal, magaalada Muqdisho.
Magaalada Toronto ee dalka Canada waxaa halkaasi lagu dilay dhalinyaro Soomaaliyeed, iyadoona mid kale lagu dhaawacay. Waxaa Toronto warkan inooga soo diray Mahad Carabow Cali oo magaaladaasi ku sugan.
Tan iyo burburkii ka dhacay Soomaaliya ayaa dad badan oo Soomaali ah waxay u soo haajireen Waqooyiga Ameerika, gaar ahaan waddanka Canada. Dadkaasi waxay ka mid noqdeen dadyowga dhaqamada kala duwan ee ku nool dalka Canada. Hase yeeshee waxay la kulmeen wax ka duwan halkii ay ka yimaadeen oo ahaa dalkii hooyo ee Soomaaliya. Dhaqanka, luuqadda iyo diinta iyo hawada iyo kuwo kale oo badan ayaa ka mid ah wax ku cusub Soomaalida, waxaana intaasi dheer iyagoo lagu tilmaamo ama lagu sifeeyey inay aad u kala daadsan yihiin oo aysan jirin wadajir iyo midnimo dhexdooda ah. Haddaba sanooyinkii ugu dambeeyey ayaa waxaa ku habsatay masiibada laynta carruurta Soomaalida. In ka badan 200 oo dhallinyaro ah Soomaali ah ayaa lagu dilay magaalooyinka Toronto iyo Edmonton ee dalka Canada.
Waxaana su-aasha ugu weyn ee la isweydiinaya ay noqotay, maxay tahay sababta arrintaasi u soo noqotay? Si kastaba arrinta ha ahaatee, dilkii ugu horreeyey ee sanadkan 2018-ka ayaa ka dhacay magaalada Toronto ee dalka Canada. Isla goobtaasi waxaa ku geeriyooday laba marxuum oo midu yahay Allaha u naxariistay marxuum Diinow Naasir Jaamac Cigaal iyo mid kale, halka laba dhallinyaro oo kalena ay qabaan dhaawac culus. Haddaba waxaan fursad u helnay inaan kula kulanno gurigeeda hooyada marxuum Diinow Naasir Jaamac Cigaal oo lagu magacaabo Nafise Muuse iyo weliba gabar ay walaala yihiin. Waxaana wax ka weydiiyey sida ay wax u dhaceen, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaan halkaan uga sheegayaa wiilkaygiina xale lagu dilay magaalada Toronto, Nasrudiin Naasir Cabdulaahi oo 25 sano jir. Nasrudiin aabihiis asagoo caloosha ku jira ayaa Xamar lagu dilay. Isagana maanta ammaankii aan halkaan u keenay wuxuu noqday in asagiina lagu dilo. Dhibaatadaas ayaa maanta isoo food saartay. Wiilkaygana uusan ahayn nin adduunka dhan laga yaqaano oo muumina inuu ahaa oo magaalada dhan witness u tahay iyo markhaati.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waxaa la yidhaha Ubax Maxamed Yuusuf Cigaal, anigoo ah wiilka la dilay walaashiis ina abtidiis. Waxaan aad uga xumahay in maantay toolo walaalkay gacan gar daran ay disho, isagoo abtigay aabbihiis lagu dilay Soomaaliya oo gacan gar daran ay ku dishay, oo meeshaan aan ugu soo cararnay inaan nabadgelyo ka raadsanno, aanan ammaan ku haysanin oo aanan waxna badbaadiyo ku haysanin. Dowladda Kanada waxaan ka codsanaynaa, prime ministerka ka codsanahayaa, madaxda Kanada baarlamaanka ugu jirta Soomaaliyeed ka codsanahayaa in la joojiyo. Waxaan dhallinyaro badan oo dhimataa jirta, waxna badbaadsha ma laha. Waddankeennina xabad baan uga soo tagna, waddankaanna xabad la'aan xabad kuma joogi karno. Please, please and please help us, please help us.
Dhallinyaradani waa dhallinyaradii koowaad ee lagu dilay magaalada Toronto ee dalka Canada, halka 2017-kii sanadkii aanu soo dhaafnay lagu dilay dhallinyaro fara badan, islamarkaana ka badan 50 magaalada Toronto ee dalka Canada. Mahad Carab oo Cali, telefishinka Universal, magaalada Toronto ee dalka Canada.
In ka badan 250,000 oo caruur ah oo saameyn aan wanaagsanayn ku yeeshay dagaalka ka socda Koonfurta Suudaan ayaa xilligan waxay halis ugu jiraan dhimasho xilli dhow ah. Caruurtaasi waxa ay la daala dhacayaan nafaqa darro ba'an oo saameysay noloshooda. Sidaasi waxaa sheegay sarkaal ka mid ah Qaramada Midoobey. Henrietta oo ah agaasimaha hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan caruurta waa UNICEF dhinaca fulinta, maray soo saartay digniin culus Jimcihii kadib booqasho 2 maalmood oo ay ku tagtay qaar ka mid ah aagaga ay saameynta aan wanaagsanayn ay ku yeesheen dagaalada sokeeye ee hadda ka socda dalkaasi Koonfurta Suudaan. Dagaaladaasi waxa ay galeen sanadkii shanaad. Waxay tiri, waa arrin halis ah halkan in ay ku noolaadaan caruur. Aad ayaan uga walaacsannahay in rubuc milyan caruura ay dhimasho qarka u saaran yihiin sanadkan ka hor bisha Julaay ee sanadkan aynu ku guda jirno. Arrinkaasina waxay kala hadashay TV-ga Al-Jazeera, iyadoona walaac xoogani ka muujisay xaaladda nafaqa darro ee haysata caruurtaasi ay tiradoodu gaaraysa 250,000 oo caruura in ka badan. Dagaalka Koonfurta Suudaan ayaa bilowday sanadkii 2003 kadib markii hogaamiyaha Koonfurta Suudaan Salva Kiir ay isku dhaceen ku-xigeenkiisa Riek Machar oo uu ku eedeeyey inuu damacsan yahay afduub isaga ka dhan ah. Arrinkaasina waxa ay sababtay inay burburaan dhammaan kaabayaashii dhaqaalaha iyo waxbarashada iyo caafimaadka Koonfurta Suudaan, taasi oo dhaxal siisay caruurta Koonfurta Suudaan in ay qarka u fulaan dhimasho kadib macluul baahsan oo duniduba ay qaati ka taagan tahay oo haysata caruurtaasi. Qodobkaasina waxa uu dambeeyey guud ahaan wararka Universal oo si toos ah idinkaga imaanaya magaalada Muqdisho. Intaan dib u kulmi doono, dhammaanteenba waxaan idin leenahay isma dhaafno.